Dhawaada. Waxaad dareemi lahaydeen haddii saddexdeena isla fadhinaa aad aragtaan. Waa inaan kala kicinaa channelka Galad Show oo runtii wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Galad muuqaal ahaan ulamaadan socon, laakiin hadda muuqaalku kusoo biiray. Maqalka qofka kugu qanciyana muuqaalku wuu kugu qancin doonaa.
Haddii Leylo oo war akrinayso iyo Afgoyo war akrinaya muuqaalaha ka daawo jirteen, maanta Galadaa la keenay.
Ha, isbedel weynaa jiro.
Dhammaan saaxiibada halkan ku xiran iyo kuwa kale waxaan ka codsanaynaa in channelkan saaxiibkan Galad wixii laga rabay oo xuquuqa ay siiyaan.
Ha ka baqiilina, lacag ma aha waxaas.
Annagana waxaa idin ballan qaadaynaa in aan idin soo hor fariisana maalin walbo. Maanta wax ugu horeeya aan qabanayno.
Horta marka hore Galad wuu soo dhawaanaa asxaabta, waa inuu salaamaa, waa inuu u sheegaa waxqabadkiisa. Sidaa annaga hore u sheegnay, Galad waxaad ka daawan doontaan sheekooyin, warbixino, majaajilo, waxyaabo badan oo muhiim ah. Waa wax badanee iskain bedeli doona haddaa si toos uga xirnaataan. Hana ka baqiilinaa subscribe-ka iyo share iyo like, waxyaabaha aad heshaan ugu bedela
Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta la fadhiyo saaxiibkay Maxamed Cabdi Xasan Afgooye iyo Liila Ismaan Maxamuud.
Maali Axmed Diina daaqaduu naga fiirinoya ma dheero.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo
Wariyaal aada u waaweyn oo muddo oo soo wada shaqeeyey.
Odagana gadaal u imaaday.
Waa kaasaa.
Luqad naga dambeeya.
Meeshaan ma lagu kala maqno.
Haligey.
Wax badan waa helaysiin.
Tabliiq hadaa maqasheen.
Xitaa qaabka tabliiqnimada loo sameeyo iyo meelaha la booqdo idin sharax.
Marka soo dhawaada, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ay soo booqataan oo aad channelkayga marti ku tihiin.
Meeshaan aan ku casuumanahay.
Leyloy, waxaan rabaa Galad waxaa lagu bartay farsamada farsameynaya heeso kuwii hore maahane, kuwii dambe iyo kuwii dhex buusa saareen. Galad waxaan ka rabnaa marka waxa dadka uu sheego wax uu yaqaana miyaa mise waxa uu iska sii daayo?
Weliba heesaha uu soo dayay dadku way jecel yihiin.
Waa kuwii qaraamiga.
Heese qaraami ah oo micno badan la sheegayo oo muusigooda iyo laxankooda dadka soo jiidanaya. Marka xulitaankaas Galad dad badan way ku jeclaysteen. Muxuu ku xushay isaga iyadoo yaalaan heese cusub oo hadda ee dad badan ay soo qaadeen?
Yarta ma lagu haayaa ayadoo taalo kuwii hore maxaa ku dooratay?
Ha.
Runtii aniga horta inta badan markaan farsamada kusoo biiriyey waxaan ku bilaabay heesaha qaraamiga ah. Inta badan heesaha qaraamiga waxaan u dhegeystaa murtiday leeyihiin, murtidaas un baan aad u daneeyaa. Laakiin aniga mi waayo joogii hore miihi, inkastoo dadkii dambe aan ahay.
Dadka ku dhagaysta waxay ku muudaan dadkii hore alaabtii tiyaatarka tegi jireen camal.
Aad iyo aad, laakiin heesta markii aan saarayo waxaan jecelahay marka horeeto inaan ogaado xilligii la qaaday, fanaanka qaaday, ereyada ninka iskale, laxanka iyo muusiga iyo waqtigii la qabtay.
Shaqa dheer.
Markaan ugu yaraan heestaas la dhaho waxaa la qabtay 1960kii markii la dhaho, maqalkeeda iyo qaabkii dadkii duubay u duubeen 100% waa aad ugu qancaa, inkastoo fanaaniinta dambena
Waana heese xigmad laho qofkii dhageysta.
Inkastoo heesaha dambe oo fanaaniinta dambe ay soo qaadeen aad aan u jeclaa, laakiin inta badan
alaabta horaa ka xiisaysa.
Waayo joogii hore ayaan la jaan qaaday.
Waxaan xasuustaa hadaaye YouTube hore daawana mar inaa ay timid oo hees isoo cusboonaysiisay Yurub Geenyo.
Aad iyo aad.
Hees kamid a Yurub Geenyo oo horey loo qaaday, inaa tiri heestaan aad aan u jeclahay ugu soo celi. Marka heesaha aadka aad ugu jeceshahay inaad ku luqeyso, codkaaga laftirkeeda inaad tijaabiso, dad badan ay ku arkaan aad u fiicnaan lahayd.
Muhiim waaye.
Runtii Afgoy waa mahadsan tahay. Heestii aan markii aad daawanaysa aan ku imaanaya waxay ahayd heestii ku luqeyso fanaanadii Yurub Geenyo, laakiin hore waxaa u qaaday Kinsi Xaaji Aadan, ana laanta ubaxa aadan kuu lululaya. Runtii heestaas waa hees qaaraami ah, muddana aan maqli jirin macnaha.
Dadka qaar Yurub Geenya le inay qaadeen.
Aad iyo aad, laakiin markii waa kuu sheegay markaan heesta maqla waxaan heestaas igu soo
Ani laftirkeeda Yurubna qaada umaleynaya.
Ha, dadka
Cadiya ugu habsanaadana.
Fanaanadii Kinsi Xaaji Aadan ayaan ku ogaa marka, laakiin fanaanada lagu magacaabo Yurub Geenyo waa fanaanad aad iyo aad u cod macaan, misena lagu magacaabo fanaaniinta hadda jooga kuwa ugu codka fiican. Sawtu Raxma, Sawtu Raxma lagu naneys.
60kii ama 50kii maa dhalatay? Waa shaki, meelahaas shaki iga gala horta.
Waatana idiliya joogtay laami igu jirta.
Aad iyo aad.
Maali Axmedey marka.
Anigana haddaan dhex galo, waxaan aada ugu ammaanaa Sheekh Mustafa uu noo soo deeyaa, culimmadu noo soo deynaa aada iyo aad.
Macnaha dhinaca farsamadiisa.
Dhinaca farsamadiisa xaggiisa wuxuu noo soo deynaa wacdiyadii iyo wanaaggii iyo Culimmadii iyo taariikhdii hore Sheekh Maxamed.
Taariikh.
Waa nin isku balance gareeyay marka wacdigii iyo dhinacii kale laftigeeda Waa baldhigana qayb qayb u ka dhigay.
Macnaha wax kasta oo bulshada u baahan yihiin.
Macnaha dhinaca wacdiga weli u badan yahay aan dhahaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sheekh barakaysan.
Waa mahadsan yahay.
Galadow, hees ka mid a kuwa aadka u jeceshahay haddii hal iyo lab iyo codkaaga aad noo tijaabisa marka.
Challenge waaye xataa.
Leylana waa kusoo noqonayna.
Kastaada, haa.
Anna yarey ma lagu haayo, yarta ma lagu haayo, maan hees kale ma haayo.
Aa ku tuure.
Ama hadda aniga hadda hees qaadayo, hees qaraamiyan qaadayo.
Ku dhufo.
Horta waxaan idiin sheegayaa
Qaraamiga xataa lagula qaadaa maanta.
Mar waxaa jirta hees aan jeclaan jiray oo aad aan u danay jiray oo lagu magacaabo Caraweelo, oo ku luqeeyay fanaankii la oran jiray Sheekh Axmed Cali Cigaal. Markii aan farsamada imaaday oo aan
Yo goorma ahayd marka farsamada imaada maanta dhan ku heesaa?
Ha, ma taas la sheegi karo, sababtoo dadka markii qaarkood
1900.
Macnaha waqti goormeeda noo taagnaad.
Goora dheer ma dheer.
Su-aasha marka ma ka jawaabayna.
Ma dheer, ma dheer.
Okay, hay.
Macnaha Ha, maya, wuu yaryahay, wuu yaryahay.
Leylaa laamiga guusi jirto. saas Saas ma weyni.
Laakiin waa isku qabsaday taas.
Marka heesta Caraweelo aan aad u jeclahay.
Saas waa gudba, hay.
Heesta Caraweelo waxaa ka mid ah, marka waxaa la dhihi jiray: markii aan ku caashaqay tala iga cuslaato, iga ceen wareegtay, nafsi ceelaliyo maqan, rabbina waan cuskanaya, calafkuna ma baaqde, aynkii caraweeliyo cadowhaygu noqonine marwii calool.
Daabac intaas jiibs kale ka faham wayaane.
Marka runtii heestaas
Ma kala tuuranaydaan.
Marka heesta, markaa mar walba aan saaro heestaas qoraal ahaanna
Niyo codkaaga xataa beel waaye.
Laakiin maya, Cigaal.
Farsamada inaad dhaaftid ma yare ma waa si dhow ya.
Iyadoo faaninta, laakiin aniga inta badan heesaha markii ay fanaanku uu qaadayo aadaan u jeclay inaan la qaado, laakiin cod meesha kuma hayo. Laakiin waxaan aaminsanahay markii
Mirihii iyo adduunyada dhan waa fahmoosa iyo heestii ujeedadeeda iyo waxa laga leeyahay.
laakiin codka Xabeeb waaye dadkana inta badan Inta badan dadka waxay iga barteen inaan aniga farsamada aan fadhiisto oo aan war hebel loo farsameeya la yidhaha, laakiin inta badan codkayga sooma bixi jirin.
Sanjabiilaa lagu siinaa.
Xataa shaashadaha aan soo fadhiisto, xataa dadka lama hadlo weli.
Maanta waa taagan tahay.
Laakiin markaan dadka idin daawanayo amba ifiirfiirsanayo Aniga waa ii
Waa ujeediin, Galad waa soo jeesay. Heesaa lagu qaadaya xitaa micnaha lagu fahansiin.
Ilma Adeer u tihiina meeshaan laga kori rabaa saa ujeeda ku dhaa.
Soo jeesta.
Hashaan lala kiciyo.
Soo jeesta.
Markaan Galad way kasoo dhamaatay cod xabeeba oo dhintay hees uu ku qaaday.
Horta hal dhibaa jiro. Ase cod xabeeba waa uu qabaa heestii, laakiin heesihii dhan waa kasaa. Laakiin ani hal hees oo horta heesaha adaa u dhegeystaa, laakiin hal hees oo bilaaw iyo dhammaad aan aqaan ma jirto.
Waxaa sameynaya Hanad camalaa sameynaya.
Kis kis.
Hanad heesta markuu gafo laxanku diidaa, wuxuu leeyahay
Hadduu rabana mid kale u booda.
Ah, laxanka waxaa
Laakiin Leylo, heesaha qaadi rabto macnaa heesihii dambe miyaa mise kuwa dambe?
Maya, maya, bareejaa la dhahaa. Waxaan heesihii hore aan kastoo beejna ma dhihi kariye, wax yar aan ka qaadaa.
Laba sanac.
2 sadar aan ka qaadaa Hibo Nuura.
Laakiin waxaan
Wow.
Ani dadka hore aan aada waxaa kugu dhacay hadaarat New York geeyo.
Meeshaan 50 jir isku imaada ku dhaa, hadiiba Hibo Nuura ila aaday iyo Kisi.
Iyo Kisi.
Waraayaalo.
Cigaal.
Adii Hibo Nuura waxaa la taagantaa.
Laakiin yare maluqaaya markaan qaado 95-tii kadib la noqonaa no.
La naqanay haa.
2005 iyo 15.
Kuwaasna waa lagu soo galaa, ma fahamta? Marka hadda heestaa iga dhumin, waxaan muusiga ii jirayaa.
Heesta anaa garaacay.
Kalgacaylku waa qani, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga.
Mano inaga haddii la isku keen qoray oo aan isku leena Waa isla qosli doonaa heesta, laakiin
qoray.
Laxankii ay sheegaysay ka dhigi hal sano la qaaday.
Heestaas marka garaacda waa ka raaligeliyeyna.
Wallahi qofkii qaaday waa laga raaligelinaa.
Waa ka raaligeliyeyna heesta.
Qofkii qaaday waa laga raaligelinaa.
Waxaan jeclahay in Cabdinaasir Macalin Saciid iyo Hiba Nuur isla qaadeen, inkastoo fanka liiga fiican yahay, haddana saasaan.
Hiba Nuur isla qaadeen. Labada isla qaada qalbigooda kama go'a.
Laakiin eedda hees fudud aa jirta, Leila, hees fudud aa jirta Hibo Nuur qaada.
Hay, tee waay.
Heestaas anaa kuu sheegay.
Isoo ii bilaab adi.
Hees wadaniyan kaaga dhigaa.
Hay.
Inta badan waa maqashaa.
Ha, tee waay.
Habeeniyo dharaar habeenadan dhisnaa dhulkeenna hooyiyo horumaranku amina.
Ah, hees wadani. Hay, Afgoy.
Afku xaysa.
Ilaa hadda meel u socoto ma fahmin.
Hay, Yurub Geey xataa dhex gey waaye. Yurub Geey xataa soo bilaab.
Afku heesta aad u dhegeysaa jirta.
Tooga dhegeysta, Yurub Geey jecel yahay.
Horta maalmahan waxay aad iga shidneed Zakariya Kobciye oo ninkaan ani waxa i halaynaya horta ninkan waa ko dhe.
May, ninkan dad badan oo heesaha
Wuu imaanaa anoo shaqo isaga jiro, wuxuu leeyahay heestaan horta dhegeyso.
Hay.
Waa dhegeysanaa.
Heestii dhegeysa waa ka helay, waa dhagahe.
Anoo aan jeclahay heesta aan ka helo, waxaan jeclahay maba damiyaba.
Dhiigaa keenay.
Hadda waxaan malinaa waa laba hees oo qaaday aad u dhegeysanayay, laakiin markay shidan tahay xoogaa fahmi karaa saan marka ahay.
Macnaha waa raaci.
Markay shidan tahay caadi u raaca, waa dhammaystira xataa. Laakiin saan markay noqoto oo haddii xataa la dhaho waa nafta lagaasiiba, badbaado xataa ma jirto, ma qaadaya leno.
War heesta oo xitaa maarkino laba aab ku wada dhali u budulaale ah, markii la qaadayo la qaadi karaano.
Ma mari karaan kugu jiro.
Markaas dhan waa aqaanaane.
Xataa codkayga markaas aad u fiican yahay oo anaa isjeclaana marka ma duubtaa isle ma duubtaa, laakiin saan marka ahay waxaan u malaynaya.
Macnaha waa ku daysanaysaa markaas. Way hees dhan midaan
Kulley waxaan umalaynaa markii dhanka wararka la aado hal war ku dhufo macnaha.
War haddaa idii akrinaya muga.
Hal war ku dhufo.
Laakiin meeshaas
Maadaama aad heesna aan qaadi.
Sida ani camal xataa beejna ma dhihi karnay hal sabab xataa jab xataa
Jab jab jab
Inaa hees soo xasuustaa ka
jab xataa nooceebta xamari xataa ha ahaato.
Jacalkaa galaa ha gaabanaato, ha guduunaato.
Laakiin mid dheer ay fadhiso oo guduud ah.
Ya.
Gaab mala amaari karo, mala dagaal dhacay.
Tu maqana ka dhigay.
Tu maqan dagaal.
Oh, dheera dhuubana.
Dheexyara oo sana laga wado alaabtiisa waaye.
Runtii heesaha laakiin heesii hore.
Warni heesii hore hal heesaa xoogaa yar akaaniyahow.
Ya, hal sadar xataa.
Waa soo qaba la'ahay heesta, soo qaba la'ahay.
Salaam.
Maxaan kusoo gabagabeynaynaa?
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa daawasho wanaagsan, la soco oo waxyaabaha lagaaga baahan yahay sadaqada iska soo bixi.
Wax dhiba ma
Taan waxay u fadhiyaan waa kasoo siin.
Ilaahay ka baqa. Ninkaas iyo anigana hadhow markaan aragtaan labadan oo suudaaneys ku eg oo madmadooga meesha fadhiya la dhihin. Ilaahay ka baqa, naga xishooda ceebteenna, walaashana asturaysa.
Subscribe, share, comment, inta wax kasta.
Waxba ha moogaana, shub la kusoo siiyo wuxuu.
Min fadlikum wa ixsaanukum waa macnaha.
Wabillahi tawfiiq.
Wax walba kusoo dhawaada, nabadgelyaan idin leenahay.